Kuwa kubadaha ciyaaro iyo kubaddu maxay tahay? Waa laastig hawo lagu shubay, soo ma? Kuwa waxaa dheeldheele ee noloshoodiiba waxaa ku dhammaystay ayay dhallinyaradeennu qaarkood ay horumar moodaan isku ekeysiiyaan. Gaal weliba gaalnimadiisu waxa u sii dheer waa shahawaani. Laastiiggaa yaree hawada laga buuxiyey ayuu wax isku moodaya oo isku qiimaynaya. Markaasay dhallinyaradeenina ku daba lumeen. Waxaad ogaataa, dhegayso, almar'u maca man axabba yowma alqiyaama buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Nin baa u yimid nebiga oo yidhi, nebi allow, nin baa dad jecel, laakiin darajadoodii camalkooga ma samayn karo, ee nebi allow maxaad odhan lahayd? Markaa buu nebigu yihi, cidda uu qofku jeclaaduu qiyaamaha la joogsanayaa buuhi meel. Haddaad kuwa heesa aad jeclaato, qiyaamaha iyakaad la soo bixi. Haddaad kuwa kubadda ciyaaro aad jeclaato, qiyaamaha iyakaad la soo bixi. Haddaad siyaasi jeclaato, qiyaamaha siyaasigaad la soo bixi. Haddaad qabiili jeclaato, qiyaamaha qabiili baad la soo bixi. Haddaad culammada rabbaaniyiinta jeclaatana, iyaka qiyaamahaad la soo bixi. Haddaad Abibakar iyo Cumar jeclaato, Abibakar iyo Cumar baad qiyaamaha la soo bixi. Haddaad Nebi Maxamed jeclaatana, Muxamed calayhi salaatu wasalaam baad la soo bixi, insha Allah dhahada. Marka dhallinyaradii maadaama ay maqleen boqorku wuxuu damacsan yahay inuu ninkii Qaysee waallaa uu gabadhiisa iska siiyo, isagoo kale markaa iska soo dhigeen. Halkii la filayay isaga in loogu tagaayo, 20 nuuciisiyaa loogu yimiday. Markaasuu mid walba leeyahay, warde Qays waa aniga. Markaasaa la dhawaqay, waa isku dhar, waa isku timo, waa isku hadal, waa isku gadh, si midaad. Boqorkii baa loo noqdo, la yidhi, boqorow, meeshii nin keliya ma fadhiye, 20 baan helnay, 20 nin oo wada Qays kuu yahayna annaku garan mayno. Boqorkii baa inantii u yimid, aabbo, ninkii 20 buu noqday. Waxay tiri, anaa garan Qayskii dhabta ahaa, anigaa garanaye, nin walba soo qaadoo qol ku xereeya. Qol baa lagu xerayn, qol baa lagu xeraynayaa, qol. Dhegaysta, waad maqlaysaan insha Allah. Markaasaa nin walba qolka lagu xereeya waxaa loo geynayaa nin xoog le oo seef wata ayaa loo geynayaa. Markaasaa su'aal baa la weydiin oo laleeyahay, ma Qays baa tahay? Markaasuu leeyahay, ha, Qays baan ahay, anaa Qaysa, waxa kale waa beenaalayaal. Markaasuu leeyahay, haddaad Qays tahay oo Leyla aad jeceshahay, waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo. Bal aamusa, waad qososheene. Kii horreeyaa loo yimid, ma Qays baa tahay? Ha, Qays baan ahay. Ile laba ninoo xoogla loo keeno seef wadata, ma og tahay, oo askara, waana aqalkii boqorka, waa la soo xereeye, lama baxsan karo. Ma Qays baa tahay? Haa. Gabadhii waxay ku tiri, haddaad Qayskii dhabta aad tahay, jidhkaaga badhii soo goo bay ku tidhiye, halkeenu goynaa? Noo dhib han goyne. Markaasuu yihi, war Qaysna ma hiye, haddaan idsii daayo, albaabkaabuu ka baxay. Salli ya xabiibi. Midba mar sidii loogu imanayo, mid walba uu lahaa, war Qaysna ma hiye, adeer isii daaya, Ilaahay dad taqaanaan, oo halkaa uga baxayey ayaa isagii dhabta ahaa baa la dul yimid oo la dul taagay. Waa Qays baa tahay? Markaasuu yidhi, insha Allah, ha, anigaa Qays. Kuwa kalena wallaahi waxay yihiin garan maayo, meesha unbay igu imaadeen. Oo gabadha waad jeceshahay? Ha, waan jecelahay. Iyadna way jeceshahay. De waxay kaa tiri jidhkaaga badh ii soo goo, halkeen goynaa, noo sheeg. Wuxuu yidhi, ayada ku noqdo, ku dhahada, halkee baad jecesha oo kuu soo gooyaa, ka dhahada buu. Markaa bay tiri, Qayskii dhabta waa kaa, ii soo saara bay tiri. Maxabada kuwa hore maxay ahayd? Baanbaan. Maxabada ninkana Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waa nabigeennii, waa rasuulkeennii, waan jecel lahay. Laakiin dhallinyaradeennu maanta ma John iyo Bom bay u eg yihiin mise Moxamed bay u eg yihiin? Bali sheega ya, ma John iyo Bon iyo Tyson iyo shaydaan bay u eg yihiin mise Moxamed iyo Cumar iyo Abubakar bay u eg yihiin? Tacsi ilaaha wa anta tudhiru xubahu, hada lacamrii fi lficaali badiicu, low kaana xubuka saadiqan la atactahu, ina almuxiba liman yuxibu muiic mutiicu. Jacaylka aad sheeganayso eed leedahay Ilaahay waan jecelahay oo waan aaminsanahay, oo nebigayga Moxamed calayhi salaatu wasalaam waan jecelahay oo waan aaminsanahay. Waxay jacayladu ay sax noqonaysaa waa markaad Nebi Maxamed aad ku dayato. Yahuud baa laga diiday maxabo keliya, maxabo qawliya yahuud baa Ilaahay ka diiday. Waxay yidhahdeen Ilaahay annaku waan jecel lahay. Markaasaa Ilaahay soo dejiyey: qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum wallahu gafuurun raxiim. Yaa Muxamed, waxaad ku tidhahdaa nimankaa yahuudeed, haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, waxaad ku tidhahdaa horta aniga isoo raaca ka dhig. Ilaahay jacayladiisa waxaa daliil burhaan ka ah itibaaca maxayga? Itibaaca nabiga sal alla alay wasalam. Fayaa macshara ashabaab, dhallinyaraad u badan tihiin majliskan, fadhiista adeer, fadhiista insha Allah, dhaqdhaqaaqa joojiya, kiisa socdana fadhiisiya, ininkuna raggiina waaweyn. Khayr baa inaga muuqda, diin jacayl baad maskiidka usoo camirteen, laakiin jacaylkaa waxaan ku daraynaa camal falkii baan ku daraynaa insha Allah dhahada, insha Allah dhahada.